Iyo haddii Alla yidhaahdo weliba saddex waaye aan ka soo qaado, anakuna ikaan ku baraysana. Marka maanta Mudulood waa isu yimiday, waana kala maqan yahay. Maxaa jiro? Geedkuma soo aruura, Mudulood baar ma qaado. Banaanka cadaan isugu gay doonaa, inta naga maqana waa keenaynaa. Shirweynahana anakaa la wareegayno, duubabkaa la wareegay maanta wixii ka dambeeyo. Walaalahay shirka soo waday waa u mahad celihaa. Gacantooda weli anakayna ugu soo wareegta, laakiin shaqadaan isla leenaha wixii hadda ka dambeeya. Waana socohayaa shirweynahan Mudulood, waa socohayaa, baar ku gunaanadba maayo. Dad badanoo wax garto oo mas-uuliyeena ah naga maqan, hawaaye aqoon-yahana naga maqan. Saas daraaddeed, bacdama aan la wareegnay, ii kana waa keenaynaa, waana soomaynaa. Shirku waanu noo socaa, haddase waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah aqbala, Allah ajiibo, Allah iska kayna cafiyo. Mudulood ku maraba isla leef Allah ka dhigo. Shartee shaydaanka Allah ka xijaabo. Gudaha iyo dibadda kuwa isaga yimaada Allah ka dhigo. Dantooda kuwii garta Allah ka dhigo, kuwa dantooda kasii jeeda Allah kama dhigo. Xaasidkoodana Allah qabto, Soomaalina hanala qabto. Haddii Ilaahay ilaada Mudulood keliya wax tarmaya, Soomaali mid nabad ku noolaata Allah ka dhigo. Shartiya shaydaanka Allah wada kaga wada xijaabo. Addoon walba wuxuu leeyahay waxaa muraadka uu leeyahay Allah sahla. Wixii dhibi lahay Soomaaliya Allah ka qabto, Soomaaliya Allah ka qabto. Dowladda haddii Alla yidhaahdo, midna waa noo joogtaa, midna waa noo dhalan doontaa. Midaan raalli ka wadanahay, tan dhalan doonta Allah nooga dhigo, midaan joogtana samaha ku dhammaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.